Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shuruud adag ku xiray shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xisbiyada mucaaradka oo isku mari waayey qofka loo xulayo ra'iisul wasaaraha qaranka. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo si lama filaan ah uga hadlay xilka qaadistii ra'iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ururada bulshada rayidka iyo xisbiga Wadajir oo sharci darro ku tilmaamay magacaabis ay sameeyeen golihii wasiirada xukuumadii kalsoonida lagala laabtay. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhammaystiray guddiga ka shaqeynaya soo diyaarinta nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyo dowladda wadanka Iiraan oo dhaleecayn kala duldhacday Midowga Yurub. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shuruud adag ku xiray shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu weli ku jiro la tashiyada ku aadan soo magacaabitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ayaa waxaa haddana madaxweyne Farmaajo uu shuruudo adag ku xiray cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha iyo shuruudaha looga baahan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka inuusan noqon shakhsi jeebka ugu jira koox mucaarada ama xisbi ama maamul goboleed, ee uu noqdo shakhsi ka madax bannaan dhammaanba maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka, si uu noqdo qof hogaami kara iskuna wadi kara shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee maamulada iyo xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ku xiray inuu noqdo shakhsi aan lahayn han siyaasadeed oo ku aadan doorashada dhacaysa sanadka 2021-da, maadaama uu madaxweynuhu musharax yahay islamarkaasna uu doonayo inuu isagu u tartamo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo isku xisbiya, islamarkaasna noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey isagu u diiday inuu uga mid noqdo xisbiga madaxweynaha ee Nabad iyo Nolol, taasoo keentay in xilkii laga qaado. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in xilligan loo baahan yahay ra'iisul wasaare ku aragtay xukuumadda, islamarkaasna haysta xisbiga Nabad iyo Nolol inuu qeyb ka noqdo uuna hal musharax xisbigaasi yeesho. Ila lagu kalsoon yahay oo madaxweyne Farmaajo ka qayb galay kulamo uu la yeeshay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ayaa xaqiijiyay in madaxweynuhu uu diiday siyaasiyiin badan oo mucaarada oo xisbiyo ay gadaal ka riixayeen, islamarkaasna uu sheegay in loo baahan yahay shakhsi ka madax bannaan xisbiyada aanan doonayn inuu doorashada soo socota u tartamo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa doonaya in dowladda ay hal musharax yeelato si awoodda la iskugu geeyo marka la gaaro sanadka 2021-da oo la filayo in doorasho ay dalka ka qabsoonto. Shuruudahan uu madaxweyne Farmaajo ku xiray shakhsiga noqonaya ra'iisul wasaaraha cusub ayaa kusoo aadaysa iyadoo hardan culus weli loogu jiro cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha dalka. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo xisbiyada mucaaradka ayaa weli isku mari lahaa qofka loo xulayo ra'iisul wasaaraha qaranka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, xisbiyada mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo ka waday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan aysan isku raacin shakhsiga ay doonayaan in ra'iisul wasaaraha qaranka loo magacaabo. Madaxdan ayaa ka tashanayay in ra'iisul wasaaraha ay tala ku yeeshaan, islamarkaasna ay iyagu geeyaan shakhsi ay taageersan yihiin, islamarkaasna ay isku raacsan yihiin, balse ilaa iyo haatan ayaa lagu soo waramayaa inaysan suurtagelin inay isku raacaan hal shakhsi.
Xisbiyada mucaaradka ayaa keensaday dhowr shaqsi oo ay filayaan inay wax weyn kusoo kordhin doonaan doorashada soo socota, ayna garab fiican ku sii karaan inay xisbiyada mucaaradka soo baxaan, halka madaxda maamul goboleedyada iyo Hirshabeellena ay geysteen shakhsiyaad iyagu ay wateen, taasoo meesha ka saartay in dhinacyadu ay isku raacaan hal qof oo ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabo. Sidoo kaleeta madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo mucaaradka ayaa wada kulamo iska soo horjeeda oo odayaasha dhaqanka lala qaadanayo, kuwaasoo hardan culus loogu jiro shakhsiga laga dhigayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweyne Waare iyo Qoorqoor ayaa noo xaqiijiyay in kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen qaar ka mid a madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug aan la isku fahmin ilaa iyo haatan cidda loo daynayo inay noqoto ra-iisul wasaaraha iyo shakhsiga sida wadajirka ay u raadinayaan in ra-iisul wasaare loo magacaabo maamuladaas iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay kulamo kala duwan la qaateen, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay inay u kala gudbiyeen magacyo kala duwan oo ay la doonayaan xilka ra-iisul wasaaraha, taasoo sii adkaysay inay madaxdu isku mowqif ay isku raacaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulamo kala duwan la qaata odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kasoo kala jeeda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kaleeta magaalada Muqdisho, waxayna kulamadaas inta badan diiradda lagu saaraya in la isku raaco hal shaqsi oo ra-iisul wasaaraha dalka noqonaya, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan arrintaas aysan suurtagelin, islamarkaasna shakhsiyaad kala duwan ay dhinacyadu dabada ka riixayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya shakhsi daacad u ah oo doorashada Soomaaliya u ololeeya, halka madaxda maamul goboleedyaduna ay doonayaan ra-iisul wasaare ayaga daacad u ah oo ka shaqeeya danaha maamul goboleedyada, gaar ahaana Hirshabeelle iyo Galmudug. Soo magacaabitaanka ra-iisul wasaaraha qaranka waxaa ku horgudban caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin in beesha caalamkuna ay dhankeeda cadaadis uga haysa dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo iyo nuuca ay beesha caalamku ka doonayso inuu noqdo, halka madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo xisbiyada mucaaradka ina ay doonayaan inay shakhsi ayagu ay keensadaan, taas oo aan iminka muuqan inay suurtagal tahay maadaama dhinacyadu ay isku khilaafeen cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug uu u sheegay inay isku soo raacaan shakhsiyaad, islamarkaasna ay u keenaan, kadibna uu asagu kala xusho, arrintaas oo ilaa iyo haatan dhinacyada kala duwan aysan isku mowqif aysan ka noqon. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqo, iyadoo ay soconayaan kulamo gooni gooniya oo magaalada Muqdisho ka dhacaya, kaasoo diiradda lagu saarayo soo magacaabitaanka ra-iisul wasaarihii iminka talada sii hogaamin lahaa. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheerana waxauu si lama filaana uga hadlay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ee ka dagaalantay gudaha wadankeena ayaa war rasmiya ka soo saartay xilka qaadistii baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo khudbad ka jeediyay goob fagaara ah ayaa waxa uu ka hadlay hogaanka Soomaaliya sida ay iskugu khilaafeen iminka xaaladda kala guurka iyo sidoo kaleeta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay daboolka ka qaaday wejiga dhabta ee hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kusoo baxay, siduu hadalka u dhigay, waxyaabo ay ka qarin jireen shacabka Soomaaliyeed oo ah inay ka shaqeynayaan danaha guud, balse iminka ay ka shaqeynayaan danaha u gaarka, taasoo shacabka iminka u muuqatay. Waxa uu sheegay in muddo badan shacabka Soomaaliyeed ay u jeedinayeen hadallo ay ku sheegayaan inay ka shaqeynayaan danaha qaranka, balse maanta la ogaaday sida ay u shaqeynayaan iyo waxay doonayaan. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere waxa uu tilmaamay in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku celcelin jireen inay yihiin madax daacada oo dalka u adeegaysa, balse maanta ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay inay yihiin shakhsiyaad dantooda ilaashanaya, islamarkaasna iminka ku kala booday markay isku fahmi waayeen danaha ay leeyihiin. Sidoo kaleeta Cali Maxamuud Raage, afhayeenka Al-Shabaab, ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo dowladiisu ay noqonayso sida xuubka caarada oo si fudud u dumaya. Waxuuna xusay inay cagta saartay wadadii burburka kadib riditaankii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Cali Dheere oo ka hadlayay duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay sida joogtada ay uga fuliyaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana magaalada Jilib, ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay saddex caruur ah oo kaliya, balse aysan jirin ilaa iyo haatan rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhintay. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo isagu khudbad u jeedinayay dad shacaba oo uu salaada ciidda la tukaday ayaa hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in wadamada reer galbeedku ay sii wadaan xadgudubyada ay ku hayaan dadka shicibka ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo duqeynta sida joogtada ay ula beegsanayaan. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu sheegay in duqeymaha inta badan Maraykanku uu ka fuliyay gudaha dalka Soomaaliya uusan la beegsan Al-Shabaab madaxdeeda, balse uu la beegsado dad rayada, islamarkaasna ay waxyeela kasoo gaarto caruur iyo haween, sida uu yiri. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo reer galbeedkuba ay danaynayaan in shacabka Soomaaliyeed waxyeeladeeda ay sii badiyaan, balse waxa uu sheegay in Al-Shabaab khasaaraha kasoo gaara duqeymaha ay yihiin kuwo kooban, islamarkaasna Al-Shabaab ay sii saadaaliso qorshooyinka reer galbeedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kasii baaraan degto intaysan weerarada kusoo qaadin. Hadalka Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xilkii laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo sidoo kaleeta iyadoo duqeymaha Maraykanku ay sii kordhayaan ee laga fulinayo deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maraykanka ayaa isagu inta badan iska fogeeya in duqeymihiisa uu la beegsado dad rayada, inkasteetoo dhowaan uu qirtay in duqeymo uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya ay galaafteen nolosha dad rayada oo aan waxba galabsan. Al-Shabaab ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan hardanka culus ee ay ku jiraan ee dagaalka, islamarkaasna ay xoojin doonaan xoojinta awoodda diinta Islaamka, sida hadalka u dhigeen, iyagoo ku andacooday inay awoodoodu iminka ay noqonayso mid wanaagsan ayna saameyn badan ku leeyihiin guud ahaanba qaaradda Afrika. Ururada bulshada rayidka iyo xisbiga Wadajir ayaa sharci darro ku tilmaamay magacaabis ay sameeyeen golihii wasiirada ee xukuumadii kalsoonida lagala laabtay. Ururada bulshada rayidka waxa ay sharci darro ku tilmaameen magacaabis ay sameeyeen golihii wasiirada ee xukuumadii Xasan Cali Kheyre. Iskutaga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabitaanka guddiga golaha adeega garsoorka Soomaaliya ee Khamiistii ay magacaabeen golaha wasiirada dowladda dhexe oo horey kalsoonida loogala laabtay. War-saxaafadeed ay si wadajira uga soo baxay iskutaga ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay ku sheegeen in golaha xukuumadii dhacday aysan awood u lahayn soo magacaabitaanka guddiga golaha garsoorka, islamarkaasna ay magacaabistaasi tahay sharci darro, maadaama ay ayago laftikoodu ay sharciga aysan haysan oo kalsoonidii lagala laabtay, xukuumadoodiina ay meesha ka baxday. Iskutaga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya sidoo kaleeta waxay sharci darro ku tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya golaheeda wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay ay magacaabaan golaha adeega garsoorka iyo sidoo kaleeta hay-adda batroolka Soomaaliya, maadaama ay magacaabitaankaasi ay tahay mid aan sharciga meelna ka waafaqsaneyn, islamarkaasna iyagu ay yihiin siixayayaal ee aysan ahayn dad iminka awood u leh inay magacaabaan hay-ado dastuuriya oo u baahan in mandate dad haysta ay magacaabaan, sharciyadna lagu magacaabo. Waxa ay sheegeen golahani iskutaga ururada bulshada rayidka ahi inaysan aqbali doonin in kutumasho lagu sameeyo shuruucda wadanka, meeshana laga saaro awoodda wadanka ee sharciyeed. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo sidoo kaleetana ay socdaan walaac xoogan ee ku aadan qaabka loo soo dhisay golaha adeega garsoorka qaranka oo kolkii horeetaba dhisitaankeeda caqabado fara badan ay ku gudboonaayeen. Dhanka kaleetana xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi kulul uga hadlay. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga Wadajir ayaa sharci darro weyn lagu tilmaamay iyo meelka dhac xukuumadii dhacday golaheeda wasiirada ay sameeyeen inay magacaabaan golaha adeega garsoorka oo Khamiistii la meelmariyey.
Xisbiga Wadajir waxa uu sheegay in golaha ay yihiin sihayayaal, islamarkaasna ay ku tunteen sharciga wadanka, ayagoo ansixiyey wax aan suurtagal noqonayn maadaama aan iyaguba aysan sharci ahayn. Warkan sidoo kaleeta kasoo baxay xisbiga Wadajir waxaa lagu yeeray dadka iminka talada wadanka ayaa inay ilaaliyaan shuruucda, islamarkaasna ay ka dhabeeyaan inay dastuurka ay u dhaarteen inay ilaaliyaan mabaadidiisa. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa haysan kalsoonida baarlamanka, awoodna u lahayn inay soo jeediso ama ay magacowdo tallaabooyin nuucan oo kaleeta. Waxauna xisbiga Wadajir uu sheegay in si ula kaca rajiimka talada haya ay dastuurka ugu tunteen, shuruucda dowladda federaalka Soomaaliyana ay meel iskaga tuureen, siduu hadalka u dhigay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xukuumadda haysata kalsoonida baarlamanka Soomaaliya ayaa awood u leh inay soo jeediso saddex xubnood oo sumcad sare ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, sida ku xusan dastuurka qodobkiisa 109aad ee faqradeeda labaad xarafka F, iyo sidoo kaleete qodobka faqradiisa lixaad koobaad ee xarafka F, iyo sharciga dhisitaanka golaha adeega garsoorka ee sanadkii 2014kii. Haddaba waxa uu xisbiga Wadajir uu dadka Soomaaliyeed u sheegayaa in si hareer marsan dastuurka iyo sidoo kaleete xibnahaani loo magacaabay ayna yihiin sharci darro, iyadoo golihii xukuumadda ee kalsoonida lagala laabtay ay sameynayaan ku-xadgudub dastuur iyo ku tumasho awoodda qaranka. Hadalka kasoo baxay xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaamiyo ayaa kusoo aadaya iyadoo golaha wasiiradu ay sameeyeen magacaabitaan iyo ansixitaan Khamiistii kulanka ay yeesheen, arrintaasoo dad badan ay walaac ka muujiyeen. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayaa dhammaystira guddiga ka shaqeynaya soo diyaaritaanka nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dambeeyey ayaa soo magacaabay labada xibnood ee Galmudug u matali doonta guddigaas oo diyaarinaya nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u magacaabay labadaas xibnood inay kala noqdaan Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, iyo sidoo kaleeta la taliya madaxweyne Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Labadan xibnood waxa ay qeyb ka noqonayaan xibno kaleeta oo ay soo magacaabeen maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo baaraandegi doona nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro sanadka 2021da, oo iminka doorashadii iyo qabanqaabadeedii loo diyaar garoobayo. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya guddiyada ay magacaabeen iminka waxay bilaabayaan kulamadoodii ugu horeeyey ee ay uga arrinsanayaan qaabkii ay uga tashan lahaayeen nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, taasoo la filayo inay soo gudbiyaan 15ka Agoosto marka ay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda sare ay ku kulmaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo loo ballansan yahay. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya guddiyadan ay soo magacaabeen ayaa waxaa looga fadhiyaa inay soo gudbiyaan nuuc doorasho oo ka bedelan midii horey dalka uga dhacday xilligii madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysanayay madaxtinimada qaranka. Madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ku shaaci doona kulanka ay ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb 15ka Agoosto dalka doorashada uu u dareeraya nuuca ay noqonayso, iyadoo kolkii horeetana maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala aragti duwanaayeen doorashada dalka ka dhacaysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay in shacabka Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo, sidoo hadalka u dhigay, halka madaxda maamul goboleedyaduna ay sheegayeen inaysan shacabka Soomaaliyeed codaynta ay ka qeyb qaadan karin, maadaama dalku uusan ammaan ahayn, deegaanada qaarkoodna dowladdu aysan gacanta ku hayn, Somaliland iyo dowladana uusan heshiis ka dhexayn, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la aado doorasho dadban. Lama oga nuuca doorasho ay soo bandhigi doonaan guddigan sida wadajirka loo magacaabay ee arrimaha doorashooyinka soo diyaarin doona iyo nuuca ay noqonayaan, balse waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ay kusoo gudbiyaan qorshaha ku aadan nuuca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta. Ugu dambeyntiina dowladda wadanka Iiraan ayaa dhaleecayn kala duldhacday Midowga Yurub. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullahi Calal Qumeyni ayaa sheegay in Yurub ay ku guuldaraysatay Inay badbaadiso heshiiska caalamiga ee nucleerka kadib Washington markii ay ka baxday. Waxa uu ku eedeeyay Midowga Yurub inay sameynayaan ballanqaadyo qarsoon oo ay ku waxyeeleynayaan dhaqaalaha Iiraan. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaana doonaya inay sii wadaan heshiiskaas oo ahaa in la xakameeyo kiimikaalka nucleerka ee Tehran. Laakiin madaxweyne Trump ayaa dhaleecaynta heshiiskaasi waxa uu Maraykanku uu sheegay in 2 sano ka hor uu dib uga noqday, islamarkaasna uu cunaqabatayn ballaaran kusoo rogay Iiraan, kadib markuu ku eedeeyay in Iiraan ay sii wado xoojinta awoodeeda militari ee caalamka. Ayatullah Cali Khumeyni waxa uu sheegay in Iiraan ay markaseeta ka fakarayso danaheeda military, balse waxa uu ku eedeeyay Midowga Yurub inay u shaqaynayaan si ka baxsan sidii horeete, ayna doonayaan inay wiiqaan dhaqaalaha dalka Iiraan. Dhaleecaynta uu soo jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Midowga Yurub waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo tarayaan walaacyada kala duwan ee ay qabaan wadamada danaynaya inuu sii socdo heshiiskii nucleerka ku saabsanaa xakameyntiisa ee lala galay Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inay ka tanaasushay hubka nucleerka, inkasteetoo la sheegayo in Iiraan si hoose ay u wado arrintaas, ayna xoojinayso nucleerkeeda iyo saameynta ay ku leedahay wadamada caalamka. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, ammaano Alla isma dhaafo.